Markii horreysay nagala soo qayb gashay, aad baan ugu faraxsanahay Nimco Yuusuf Ismaaciil oo madasha fadhida. Dhiirigelin bay aad inoogu tahay oo markaasi aad u soo dhaweynaynaa. Jazakallah, miisaanka xasanaadka xaajiga iyo xaajiyadaba Ilaahay ugu daro. Waxaan markaasi leeyahay, waalid, waa inaanu ardayda aad uga warhaynaa. Waxaa jirta maanta dhibaato badan baa jirta social media oo markaasi mobilka oo dhibaato badan buu leeyahay, markaasi faa'iido badanna uu leeyahay markaasi haddii xagga wanaagsan loogu adeegsado. Marka waxaan idin leeyahay, kolley baalka lama dayn karaye, bal xagga wanaagsan aadaan ugu dadaalo oo xagga buxuusta iyo cilmibaadhista iyo xagga cilmiga xoogga ha la saaro. Kolley aad yar eeg baad soranaysaa oo soo kula tegay baad arkaysaa moogta. Marka waxaan leeyahay, bal xagga cilmiga iyo ha looga faa'iideeyo markaasi buxuustaasi. Waxaan kaloon xusayaa maanta walaalihiin reer Falastiin duqayn baa ku socota, Yuhuud baa markaasi garaacaysa, xoog ku garaacaysa. Dareenkaasi waa inuu nagu taagnaado oo qalbigeenna uu ku jira mar walba, waayo Yuhuuddu waa cadow. Ilaahay baa noo sheegay: walan tardaa canka alyahuuda wala nasaara xataa tatabica millatahum. Yuhuud iyo nasaare raalli kaa noqon maayaan ilaa aad markaasi diintooda ku raacdo. Markaa maanta dagaalkaa socdaa waxay wadaan markaasi waa dagaal diimeed weeyaan, waa jihaad. Walaaliin markaasi reer Falastiin, ururka Xamaas jihaad bay ku jiraan. Dhagax bay ka bilaabeen, maantana waxay ku garaacayaan gantaalay ku garaacayaan. Marka dadku hadday dadaalaan oo aan isdhigan oon isdhiibin oo qoorta dhiganin, liibintooda way ka horkeenayaan. Marka innagu wax kale uma tari karna, laakiin ducada, waayo ducadu waa salaaxulmu'min weeyaan. Mar kastoonu salaadaha tukanno iyo waqtiyada markaasi ducada la aqbado, waa inaan markaasi aanu ducaynaa inuu Ilaahay markaasi reer Falastiin u gargaaro, Yuhuuddana Ilaahay markaasi uu jebiyo, cadowgaasi uu jebiyo. Intaasina waanu isku boorinaynaa. Waynu ognahay markaasi cadaawaddii hayaan oo waynu ognahay siirada waynu ku dhigannay, siiradii Rasuulka calayhi salaatu wasalaam waynu ku dhigannay, dhammaantiin waynu ka wada dharagsannahay. Tii unbaana socota, dagaalkii unbaana socda.